Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdilla Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada caanka ah ee Somaliland ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana dhibaatadu kasoo gaadhay fatahaada uu saameeyey webiga Shabeelle gobolka Hiiraan. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa sheegay in ay waajib tahay in xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland, ganacsatada iyo cid kastaba ay ka qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadkaasi ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Abwaan Yuusuf Shaacir oo Arbacada 30-ka Oktoobar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in masiibada ku habsatay bulshada Beledweyne aanay ahayn mid cid u gaar ah lagu dhaliili karo, balse ay tahay masiibo inay timaado uu Alle qadaray, loona baahan yahay in bulshadaasi si deg deg ah loo gaarsiiyo gurmad bini-aadannimo.
Aad iyo aad baa horta mahadsantihiin TV-ga Codka Bariga Africa. Maanta waxaan ka hadlayaa masiibadaa ka dhacday Beledweyne, in gurmad loo fidiyo oo cid waliba awooddeeda iyo karaankeeda ay u fidiso. Xukuumaddan u soo jeedinay baaq, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, shacabka, ganacsatada, cid waloo Somaliland aba inay arrintaa gacan ka geystaan. Waynu ognahay oo Somaliland lafteeda baahyo badan baa ka jira, laakiin tani waa kasii xag jirta, waa masiibo dhacday oo dee qof daadsito ama qoysas dhanoo daadsitaa dee wax la eegan kara maaha. Damiirkeenna ama damiirkayga ay faraya, islaamnimada ay faraysa, dhaqanka ay faraya in qadiyadda aan ka hadlo. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka inoogu sheegay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", isu kaashada wanaagga. Marka baaqaasaanu diray xukuumadda Somaliland, xukuumadaha Soomaaliya, Jabuuti, Kililka Shanaad, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida qurbaha, intaba baaq baan u diray. Aanu leenahay: war wax halkaa ka dhacay dee waa wax Ilaahay keenay, waa lagu samrayaa, cid lagu dhaliili maayo, laakiin inaynu ka gurmano oo dadkaa gacan siino oo gurmadkeennu gaadho intaynu hay'ad Maraykan iyo Yurub ka soo duulaysa sugayno, innagaa uga dhow islaamnimo, soomaalinimo, mid walba innagaa kaga dhow.
Abwaanka ayaa sidoo kalena fatahaadaha uu saameeyey webiga Shabeelle ku tilmaamay kii abid ugu weynaa ee soo mara bulshada Beledweyne, sidoo kalena fatahaadaasi ay gaadheen dhulal aanay hore u gaadhi jirin, sida uu hadalka u dhigay. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa sheegay in ay doonayaan in ay guddi ka abaabulaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay u xil saari doonaan ururinta wixii kaalmaha ee lagaga qayb qaadanayo gurmadka loo fidinayo Soomaalida ku dhibaataysan Beledweyne oo aan haysan hooy iyo hu iyo weliba cunto ay ku noolaadaan.
Waxaana imika la wadaa in guddi halkan laga abaabulo ururisa wixii qaadhaana. Haddii xukuumaddu ay naga furato oo iyadu tahda naga hawshaa gelayna na waa ugu ducaynayna. Haddii kalena waxaanu isla garannay in la isxilqaamo oo dhowr qof oo dar Ilaahay intaan guddi u samayno in arrintaa dadka la dhex maro oo wixii lagu caawin kara ummadda ah lagu caawiyo, loo geeyo.
Wayaasin Axmed Cabdillaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.